نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabo gelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, cutubkii labaad, alwuxdatu athaaniya ayaan ku jirnaa ardayga welito. Addarsu athaalith, darsigii saddexaad ayaan soo gaarnay oo ka hadlaya cuquubatu taariki salaati aljumuca, salaada jimcada midka ka taga ciqaabtiisa iyo halka uu ku dambeyn doono. Ardayay, casharkan markaan bogno, arday walba waxaa laga doonayaa salaad maxaa la yidhaahdaa inuu fahmo, fadliga salaada jumcada ay leedahay inuu fahmo, ciqaabta qofka jimcaha ka tago iyo dhibaatada uu la kulmi kara duuniya akhire inuu barto, xukunka salaada jumcada iyo xaadiritaankeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda inuu barto, tirada ay ku ansaxayso salaada jumcadana inuu barto ayaa arday walba laga doonaya. Altamhiid, gogoldhac. Asalaatu min ahami alcibaadaat alatii faradaha Allahu caza wajala calaa cibaadihi almuslimiin. Salaaddu waxay ka mid tahay cibaadaadka oo Alla ku farad yeelay addoommadiisa muslimiinta ah kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Wa kaana min ahamiyati salaati cinda Allahi caza wajal, muhiimadda salaada ay Alla agtiisa ka leedahay waxaa ka mid ahay tusaale u ah an jacalaha, inuu ka yeelay Alle, camuud alislaami wa ruknahu athaani bacda shahaadateyn, tiirka islaamka inuu ka yeelay iyo udubdhaxaadka islaamka inuu ka yeelay iyo tiirka labaad ee tiirisha shahaadateynka marka la shahaadanayo ku xiga oo tiirisha islaamka uu ka dhigay. Wakhtaara Allahu, alla wuxuu doortay asamaawaati alculaa, samooyinka sare, makaanan, meel ayaa wuxuu u doortay lifaradihaa, inuu ku farad yeelo samada. Oo cibaadaadka kaleo idil nebiga markii lagu soo farad yeelayay nebiga dhulka ayuu ku sugnaa, laakiin salaada marka lagu farad yeelayay nebiga sal slam waa la dheelmiyey oo samada sare isagoo jooga ayaa salaada lagu soo farad yeelay. Xaytu curija bilmustafa calayhi salaatu wasalaam ila asamaai asaabica, samada toddobaad ayaa nebiga loo dheelmiyey. Mucjisat alisraa'i walmicraaj, waa dheelmintii, mucjisadii dheelminta nebiga sal l slam la dheelmiyey oo samada xaggeeda la koriyey, la korsiiyey. Waqad khasa Allahu nabiyahu bidalika, nebigiisa alle wuxuu ku gaar yeelay arrinkaasi calaa gayrihi min alambiya almursaliin, nebiyada kale iyo rususha kale ayuu kaga gaar yeelay oo darajadaasi nebi kalente looma samaynin. Wa jacala, alle wuxuu ka yeelay man iltazama biha, qofkii laazimo, wa addaaha, guto, biwaqtiha, waqtigeeda salaada ku guta, ajran cadiiman, ajar weyn ayuu alle u yeelay. Waliman tarakaha, qofkii ka taga, watahaawana, fudays, bimakaanatiha, darajadeedana, cadaaban aliiman ayuu alle u diyaariyey. Fi salaati, salaada, yaqifu alcabdu, addoonku wuxuu istaagayaa, beyna yaday rabbi, rabbiga hortiisa ayuu istaagayaa, yunaajiihi, isagoo la koodayo, la faqayo, la showreynayo, wayatlubu ridwaana, raalli ahaanshana ka raadinayo. Waxaa laga soo qaaday marka qofka inuu alle la sheekeysanayo oo kale. Wa bihaa, maadaama qur-aankiisu akhrinayo, alla baryayo, wahaakada. Wa bihaa, salaada ayaa yakuunu lmaru, qofka uu noqonayaa, aqraba, mid u dhow, ilaa khaaliqihi, allihii abuurtay mid u dhow ayuu noqonayaa, min ayi shayin aakhar, wax walbuu kaga dhawaanaya. Cibaadaadka kaloo idil waa cibaadada alle qofka ugu dhoweyn og weeyaan bacda tawxiid. Wa bacda dalika, sida markaa ka gadaal, mayaza Allahu, alle wuxuu ka soocay, min beyni salawaat, salaadaha dhexdooda wuxuu si gooni uga soocay salaadaha ugu qiimaha badan ka mid ah salaatu ljumuca, salaada maalinta jimcaha la tukado, khudba jimcaad ay dadka qaar u yaqaanaan. Fajacalaha, wuxuu ka yeelay, salaatan, salaad, yaltaqi biha almuslimuun, muslimiinta ay ku kulmaan, yajtamicuuna, iyagoo kulmayo, wayatanaaqashuuna, iyagoo ka niqaasha, fi umuuri lumma, arrimaha ummadda ayay iska wareysanayaan. Ilaa meesha markii lagu soo wada tukado, imaamkiina waxaa laga rabaa mowduuc dadka wada anfaca inuu ka hadlo oo xaalad taagan ah. Ma'muumiintiina waxaa laga rabaa markay salaada dhamaatay inay showreeyaan oy tashtaan, iswareystaan oo dariska iyo dadka tabaalaysan iyo sidii loogu gargaari laha ay ka wada sheekaystaan. Nashaad, waxqabad. Nubayin xukma man adraka alimaama fi rakcati athaaniya fi salaati aljumca. Waxaan caddaynaynaa oo inaad caddayso lagaa rabaa arday walbow, xukunka qofka ragcada labaad ku gaaray imaamka salaada jumcada, xukunkiisa waa maxay? Ma hal ragcuu la imaanayaa mase saddex ragca duhur camal uu noqonayaa salaaduu tukanaya, mase afar ragcuu tukanayaayo saddex kaleente ayaa inuu la yimaada laga rabaa? Nas alxadiid, xadiidka cashirkan kusoo arooray oo naska u ah waxa weeye, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: Abu Hureyra Allah ka raali noqday wuxuu yidhi: samictu rasuula allah sal slam yaquulu, nebiga waxaan maqla oranaya, calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa cuudkiisa isagoo kor saaran, micnaha mimbarkiisa jaranjarada mimbarka nebiga soo saaran ayaa wuxuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun, qolo way ka hari doonaan, min wadcihim aljumucaat, can wadcihim aljumucaat, jimcooyinka ay ka tegayaan way ka hari doonaan, ow layakhtimana allahu calaa quluubihim, ama qalbigooda ayuu alla daboolayaa, huma layakuununna min alghaafiliin, oo haddana waxay ka mid noqon doonaan kuwa qafladda iyo hilmaanka ku jiro ayay ka mid noqon doonaan. Rawahu Muslim. Macaani alkalimaat, alkalimatu macnaha can wadcihim aljumucaat waxaa loola jeedaa ay tarkihim iyaaha, ka tegidda ay ka tageen. Aw layakhtimana allahu calaa quluubihim, yacni waxaa loola jeedaa yatbacu calayha wa yuqadiiha, wuu daboolayaa ama wuu dihaarayaa. Uma layakuununa min alghaafiliin waxaa loola jeedaa ay macduudiina min jumlatihim, iyaga kuwa qafladda ku jira ayaa lagu tirinaya ayaa loola jeedaa. Almacna alijmaali, micnaha guud ee xadiidka, saddex faqra ayuu xadiidka ka koobnaa. Marka faqrada koowaad, layantahiyana aqwaamun can wadcihim aljumucaat, alwadcu huwa tark, waa ka tegid. Wa jaءa tafsiruha fi qowli tacala: waduxa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qala. Maa wadacaka, kaama tegin. Marka alwadcu waa tark. Aw layakhtimana allahu calaa quluubihim waxaa loola jeeda alkhatmu huna macnahu aliqlaaq watabc, wax la daboolo oo la sajalo oo la dihaaro. Wa kaana almaqsuuda, waxaad malaysaa ujeedka inuu yahay ana hada alinsaan, insaankan aladii tubica aw khutima calaa qalbih, qalbigiisa la daabacay ama la daboolay, laa yadkhulu qalbahu shayun jadiid, shay kaloo cusub inuusan gelayn, sidaasoo kaleente in loola jeedo. Falaa yastaniiru bicilmin, cilmi ma iftiinsanayo, walaa yantafic, ma intifaacsanayo, walaa yaltafit, mana cilmiga xaggiisa iyo khayrka iyo wanaagga iyo ma milicsanayo. Wa inamaa yadalu calaa maa huwa calayh, balse wuxuu ku dul sugnaanayaa sida hadda uu yahay oo wax soo u kordhin ayuu noolaanaya. Fakaana alkhatma cala alquluub, quluubta khatmiga daboolka la saaraya waxaad malaysaa macnaha inay tahay anlaa tashraba alquluubu alcilma, quluubta waa inaysan cilmiga, qalbigan waa daboolan hadii la yirahdo, macnaheed waxa weeye cilmigii ma waraabaya wey, wala alxikma, xikmad iyo wanaag qalbigaas ma galay, wala aliimaan, iimaan qalbigaas ma u gudbayo. Wa fii dalika tahdiidun wa tashdiidun wa takhwiif, handadaad iyo adkeyn iyo cabsigelin ayaa ku jirto min tarki ljumca, salaada jumcada in laga tago. Rubamaa lam yarid, waxaa laga yaabaa inuusan ku soo aroorin fii gayrihaa, wax ka soo haray, itlaaqan guud ahaan, macnaha goodi waxaa ku jiro aan meel kaleentaba iyadoo kaleenta ku soo aroorin. Lianna fiihi tahdiidan, waxaa tahdiid ku sugan ana man lam yusalihaa, qofkaan tukanin, yukhtam calaa qalbihi, qalbigiisa in la daboolayo. Marka waa halis. Uma la yakuunuuna min alghaafiliin waxaa loola jeedaa fahada fiihi tahdiidun wa tashdiid, handadaad iyo goodi ayaa ku sugan iyo adkeyn ah iyo adkeyn ayaa ku sugan. Walidalika sida darteed jaa fi xadiidin aakhara saxiixin ayضa, xadiid kaloo sax waxaa ku yimid ana nabiya sal slam qaal, nabigu inuu yidhi: man taraka halaatha jumacin tahaawunan, qofkii saddex jimca ka tago isagoo fududaysanaya oo liidayo oo caajis iyo wahsi oga tagayo, tabaca allahu calaa qalbihi, qalbigiisa ayuu alla daboolaya. Wa fii lafdin jacalahu allahu min almunaafiqiin, munaafiqiinta ayuu alla ka mid dhigaya. Fadalla dalika, waxay tusinaysaa arrinkaas, calaa shiddati alwaciid, goodiga adag ee ku soo arooray calaa man taraka aljumca, salaada jumcada qofka ka taga. Bal jaa fii bacdi alalfaad, lafdiyada qaar waxaa ku soo arooray anahu inuu nabiga yihi sal slam: man taraka halaatha jumacin tahaawunan aw min gayri cudrin, qofkii saddex jimca ka tago wahsi iyo caajis iyo isagoo oga tegayo ama cudurdaar la-aan, faqad nabada alislaama wara'a dahrih, islaamka ayaa wuxuu ka tuuray dhabarkiisa dambe, macnaha isagoo islaamkii dhammaa iska wareejiyey oo islaamnimadii gatay oo ka tanaasulay oo kaleenta ayay ka dhigantay. Wa hada laa yacni, arrinkaasina micnihiisu ma aha bidaruurati anahu kaafir, daruuradu ma keenayso qofka intaasoo waciid axaadiistaas kala duwan alfaadaas kala duwan ay sheegayso qofkan waa gaal maaha micnaha, oo lafdi saxa oo nebiga waa kaafir u yiri ma jirto. Wa inamaa hada min alfaadi alwaciid, lafdiyada goodiga ayay ka mid yihiin, allatii axsanu maa yuqaalu fiiha, waxa ugu weyn oo la odhan karo waxa weeye ugu habboon abqihaa calaa maa hiya calayhi, qofka inuu ku baaqiyeel sida ay u soo aroortay ku socodsiiye, micnaha si kaleente iyo meelo kale u leexleexin, bixaysu tu'addii muhimatuha fi zajri waltahdiid waltakhwiif, oo goodi iyo handadaad iyo cabsigelin micnahaas inay gudato alfaadaas ayay ku soo aroortay. Marka micnaheeda le ku socodsiiyey min tarki aljumca, salaada jumcadoo laga tagay in laiska goodinayo ee gaalnimo toos ah ma lagu sheegin. Duuna an yabni alinsaanu calayha xukman, qofka inuu xukun ku dhisa lama ogolo, annahu macnaa dalika uu yiraahdo annahu kaafir, qofka sidaas sameeyey intaasoo waciidoo kala duwan oo adaga maadaama ay kusoo aroortay qofka jimcada ka taga waa gaal inuu yihahdo, sidaas lama ogolo.
Wa inama hada min baabi alwaciidi ashadiidi calaa tarki aljumuca, laakiin waxay tusinaysaa goodi adag inuu ku sugan yahay jumcadoo laga tagay. Marka caruurta dhalinyarta qaar badan oo ka mid ah salaadii oo masaajidka looga jiro ayay meelaha iskaga ciyaarayaan, iska fadhiyaan derbiyada iyo jirdiimanka iyo meelaha la midka ah, kadibna iyo fadhi ku-dariiryada, kadibna waxaa laga yaabaa laba jimca saddex jimca inay sabab la-aan uga tagto, wax marsii doon u haystan male, ama suu maanta o dhan howlo kale u haysto, jimcada markay soo dhowdahay inuu qolkiisa gala, uu seexdo, isduuduubo, uu hurdo. Waxaasoo idil marka lama ogolo. Waa kulanka muslimiinta ee toddobaadkii, inaa xilli hor isqurxiso, u diyaar garowdo ayaa loo baahan yahay. Wa hada tahdiidu walwaciid, handadaadaas iyo goodigaas waxa weeye wuxuu ku yimid huwa lima fi lkhudbati, khudbada waxa ku sugan, aw maa yuftaradu, ama waxa la farad yeela, an yakuuna fi khudbati jumca, khudbada inay ku sugnaado, oo ah min ixyaai alquluub, quluubta inay noolaato, bilmawaacid, wacdiga, iyo waliimaani, iimaanka, wabitadkiir, isxasuusinta. Marka maadaama waxaas qofka uu seegay wacdigaas iyo khayrkaas iyo iimaankaas ku baraarujinaya qalbiga la nooleyn lahaa, maadaama uusan kasoo qeybgalaynin, sidaas ayaa qalbigiisa goodigaasi loogu soo arooriyey. Walima yakuunu fi salaati aydan, iyo salaada la tukanayana waxaa ku sugan min alqur'aani walfadiila, qur'aan iyo fadli, wanuzuul malaaika, malaa'iga soo degaysa, waijtimaac almuminiin, muminiinta kulmaysa. Waxaasoo khayr uu qofka seegay, marka qalbigii wuxuu ku nooleyn lahaa oo idilaa meesha ka maqan. Marka goodiga adag sidaas ayaa loo saaray. Nashaad naaqish maca zumalaa'ika can fadiilati yowmi aljumca, saaxiibadaa kala sheekayso fadliga jimcada ay leedahay, wa shucuuri almuslimiina fi hada alyowmi, muslimiinta shucuurkooda waxay dareemayaan maalintaas, khaasatan si gaaraan cinda ijtimaaci, markay kulmayaan, lisalaati aljumcati, salaada jimcada. Arrintaasi ardada saaxiibada kala niqaash, kala sheekayso. Wasajil fii daftarika, buuggaagana ku qor. Mafhuumu ljumcati wa tasmiyatuha, jimcada mafhuumka guud ee shareecada, jimco maxaa la yihahdaa iyo sababta magacan loogu bixiyey. Jamcuhaa jumucaat, jimco waxaa loo kulmiyaa, aljumuca waxaa loo kulmiyaa jumucaat wa jumac, labadaasba waa loo kulmiyaa, oo jamceeda waa mid kas, marna waa jamcu mu'anas saalim, marna waa jamcu taksiir. Sumiyat bidalika, waxaa lagu magacaabay sababtaas, liijtimaaci innaas fiiha, dadka inay ku kulmaan, aw likahrati maa jamaca allahu fiiha min khasaali alkhayr, ama waxyaabaha khayrka, calaamaadka khayrka iyo astaamaha iyo waxyaabo badan oo khayr oo kulmaya darteed ayaa loogu magacaabay. Ama sumiyat bidalika waxaa loogu magacaabay liana aadama calayhi salaam jumica fiihi khalquh, abuurka Aadam maalintaas ayaa la jamciyey oo la kaamilay oo la dhamaystiray. Marka intaba saddexda way noqon kartaa, saddexdooda la isku darayna way noqon kartaa. Xukmu salaati aljumca, xukunkeeda waa maxay? Tahbutu faradiyatu salaati aljumcati bilkitaabi wasunna, waxay ku sugnaatay salaada jumcada faradyeelkeeda kitaabka iyo sunnada. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illah. Kuwa alla rumeeyow, marka la idinku yeero salaada maalinta jimcaha oo la aadaamo oo khatiibku mimbar ka koro, fascaw ilaa dikri illahi, dikriga alle usoo socdaalo, u kaalaya. Micnaheedu lagama wado markaasi qof walba meeshuu jooga ha ka soo baxa, inta ka horeysa gurigaas ka joogo. Ee waxaa laga wadaa maalintaas cibaadadaasaa laska sugayaaye, qof walba xilli horeenta usoo socdaal, usoo soco. Laakiin haddii aad daahdo oo dana adduunya ay kula tagto, xitaa markii la aadaamo ha kasii dibmarin. Waalamru bisacyi ila shay, shay in loo socdaalana laa yakuunu ila liwujuubih, inay waajib tahay mooye si kale laguma garto. Walamru bitarki albeyci almubaaxi liajlihi daliilun calaa wujuubihi, waxaa kaloo waajibnimadeeda tusinayo beecii xalaasha ahaa ayaa ka taga la yidhi, wadaru lbeyc, fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbeyc ayaa la yidhi. Marka wax xalaal ah, wax kaloo iska xalaal oo mubaaxa loogama tagee, waxaa looga tagayaa waajib ayaa looga tagayaa. Fadlu yowmi wa salaati aljumca, maalinta iyo salaada jumcada fadliga ay leeyihin. Liyowmi aljumucati, maalinta jimcada, wasalaatahu wa salaatihi iyo salaadiisa, fadlun cadiimun, fadli aada u weyn ayaa kusoo arooray. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal slam qaal, nabiga wuxuu yidhi sida Abu Hureyra laga warinayo: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu ljumuca. Maalin ay qorax soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jimcada. Toddobada maalin maalinta jimcada ugu khayr badan. Fiihi khuliqa Aadam, Aadam maalin jimca dhexdeed ayaa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, jannadana maalin jimca ayaa Aadam la geliyey. Wa fiihi ukhrija minhu, maalin jimca ayaa laga soo saaray. Walaa taquumu saacatu ila fi yowmi aljumca, saacadda qiyaamana ma dhacayso maalin jimcaha mooye. Rawahu Muslim. Wazaada Tirmidi, wuxuu ku siyaadiyey xadiidkan oo mid lamid intuu wariyay ayuu isagana qeybtan kusoo daray: wa fiihi saacatun, saacad ayaa ku jirta, laa yuwaafiquhaa cabdu muslimun, addoon muslima ma waafaqa saacaddaasi, yusalli, isagoo tukanaya, fayas'al Allaha fiiha, alla weydiisanaya, shay-an shay, ilaa actaahu iyaahu wuu siiyaa. Marka waa fursad, saacad wax walba uu qofka alla weydiista loo ajiibaya ayaa maalintaas ku jirta.
Wahiya mima ikhtasa Allahu biha hadihi lumma, waxyaabaha Alla uu ummadan ku gaar yeelay ayay jimcada ka mid tahay. Can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaal, Abu Hureyra waxaa laga wariyey radi allahu canhu in nabiga sal slam uu yidhi: man ikhtasala, qofkii soo qubaysto maalinta jimcada, uma ata aljumuca, kadibna jimcada yimaado, fasallaa, tukada, maa qudira lah, intii loo qadaray tukada, uma ansata, kadibna aamusa, xataa yafruqa, intuu ka faaruqo imaamka, min khudbatihi, khudbadiisa ilaa uu ka faaruqo. Imaamka khudbeynayo in qofka u hadlo lama ogolo, oo labada qofoo isku dhow wax isweydiiyaan, isla hadlaan, isla sheekaystaan lama ogolo. Nasiib xumo, maanta dad badan oo weliba dhalinyaro ah oo diinta mar hore inay bartaan la rabay oo waxaa jirto khudbadii khatiibkii oo hadlayo iska sheekaysanayo. Uma yusallii macahu, haddana imaamkii la tukada salaadii, ilaan khudbada salaadiiya ku xigteen. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaya qofkaasi maa baynahu, jimcadaasi inta udhexaysa, wa bayna aljumucati alukhra, iyo jimcadii kale. Wa fadli 3 ayaamin, 3 maalinne fadli dheeraad oo u soco, 10 maalin dembigeeda loo dhaafaya. 3 maalina keed loosii dhigaya, 2 isbuuc dhexdood waa loo dhaafaya, 3 maalin oo keedna waa loosii dhigaya, waa dembiyada yaryarka. Rawaahu Muslim. Nashaad, nashaadkaana ka jawaab. Istakhrij min suurati aljumuca, suurat ljumuca ka soo saar, alaxkaam alwaaridata fiiha, axkaamta ku jirto suuraddaasi ka soo saar. Calaa man tajibu salaata aljumca, salaada jumca ayay ku waajibtaa. Tajibu salaatu ljumcati, waxay ku waajibtaa calaa man ijtamacat fiihi sharaa'itu 8, qofkii sideed shardi ay u aruurto, u kulanto. Kow, alislaam, qofka jimcada ay ku waajibaysa waa inuu islaam yahay. Falaa tasixu ljumucatu min alkaafir, qof gaala jimco kama ansixayso. Walow addaaha, haddii uu tukado xitaa, lam tancaqid bihi, kama guntamayso oo lagama aqbalayo, likownihi laysa min ahli cibaadaat, dadkii cibaadaadka lahaa ahaa kamidba ma aha. Iimaankii ka horreeyay ayaa laga laayahay. Iimaan markuu la yimaado kadib aa cibaadaadka laga aqbali karaa. Albuluuq, qaangaar. Falaa tajibu aljumcatu cala sagiir, qof saqiira oo qaangaarin jimco kuma waajibin, oo 15 sano ka yar ama calaamadihii qaangaarka wax ka mid a aana weli ka soo muuqanin. Alcaqlu, caqli qofka inuu leeyahay, islaamnimo, qaangaar, caqli inuu kusii darsado wey. Falaa tajibu aljumcatu cala almajnuun, qof waalan jumco kuma waajibin. Wa hadihi halaatha, marka saddexdaas kusoo dar, islaamnimo iyo qaangaar iyo caqliga, min shuruud takliif, waa shuruudda qofka cibaadaad lagu waajibiyo. Hadduu saddexdaas qof ka mid lahayn, cibaado kuma waajibayso. Hadduu caqliga laayahay, uu islaam yahay, uu qaangaar yahay, cibaadaadka lagama rabo. Dadkiisi tuka way leeyihiin, laakiin hadduu tukani haddii kale looma ciqaabayo, lagulama dagaalamayo, wahaakada. Marka qofka saddexda shardi waa manaadu takliif ayay culamada yihahdaan. Walaa tasixu salaatu duunaha, salaadna ma ansaxayso sokadeeda. Wain addaaha, haddii uu guto xataa, laa tasix, kama ansaxayso. Adhukuuriya, labnimo, qofka jamcada laga rabo waa inuu lab yahay, rag inuu yahay oo dumar uusan ahayn, haween inuusan ahayn. Lianna almar'ata laysat min ahli jamaacaat, dadka jamaacaadka loogu talagalo lagu waajibiyaba ma aha. Haddii ay fursad hayso oo masjidka u dhow ay dumarka ku tukadaan, ama suuqa ay joogto goob ganacsi, masaajidkana qeyb dumar uu leeyahay, oo khudbadii iyo khayrkii ay ka qeyb galayso, kadibna ay howleed isaga soo laabanayso, looma diidayo markaas. Alxuriya, xorriyad inuu qofka leeyahay, inuu qofka xor yahay. Falaa tajib cala alcabd, addoon khudba jimcaad kuma waajibin. Duhurkii basaa laga rabaa, gurigiisu iskaga tukanayaa. Haddii uu ajir korarsado, masjidka iska aado, iska soo tukadane, laa baas. Faqad rawaa Taariq bnu Shihaab qaala, wuxuu yihi, ina nabiya sal slam qaala, nebiga wuxuu yihi: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fi jamaca. Jumcada waa xaq ku waajiba qof kastoo muslima, weliba jamaaca inuu ku tukado laga rabo, ilaa arbaca, afartan unbaa laga rabay: cabdun mamluuk, addoon la leeyahay, aw imra'a, ama haweeney, aw sabiyin, ama canug yar, aw mariidin, ama qof jira. Shardiga lixaad, alistaytaan, qofka inuu deegaan yahay, aliqaama ayay culamada qaar yihahdaan, waa isku macno. Falaysa cala almusaafiri jumca, qof musaafir ah jumca kuma waajibin. Intifaau alacdaar almusqidati liljamaca, cudurdaar kasta oo jamaacadii dadka ka reebay, jamaacadii dadka ka xambaaraya, ka riday, hadduusan imaan. Tusaale ahaan, jumcadiina aadaa rabtay, roobaa cerkii dhulka maalintii jimcada isqabsaday, masaajid tabaraa ku tagta malaha, ama cadow ayaad ka baqaysaa masjidka iyo xaafadda inta udhexaysa inuu kuu galo, uu ku ugaarsado, ama wahaakada. Cudurdaaradaas ama waa jiran tahay. Cudurdaaradii marka jamaacada looga hari karay salaada jamaacada mid ka mid hadduu kuwaas waa in aysan meesha oolin. Hadduu mid kamid yaallo, jumco lagama rabo. An yakuuna muqiiman, qofka waa inuu yahay qof joogto ah oo meel degan, bimakaani aljumcati, meel jimco lagu ogo, aw qariiba minhu, ama meel u dhow. Haddii uu deganayn oo tuulo baadiye jimco aan lagu tukanin uu leeyahay, salaad jimco kuma waajibin, laakiin duhurkii ayuu tukanaya afar ragca. Sharaa'itu ficliha halaatha, jumcada in la sameeyo saddexdan shardi ayay leedahay. An takuuna albaladu misran aw qarya, magaalada jimcada lagu ogayo Waa inay magaalo weyn noqoto ama tuulo degmo macquula ay noqoto. Wa an yakuuna alcadadu 40 min ahli ljumca, 40 qof oo dadka jimcada lagu leeyahay ka mid ah in ay soo xaadiraan. Saddex, wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waqtigii inuu wax ka soo harsan yahay oo waqtiga jimcada la joogo. Waqtiga jimcadana waa waqtiga duhurka. Fain kharaja alwaqtu, waqtiga haddii uu baxo oo cudimat ama la waayo ashuruud, sulliyat duhran, duhur ayaa la tukanaya. Waqtiga waa la dhaafay, jumco lama tukanayo. Shuruuddii wax ka mid ah la waayey, jumco lama tukanayo. Waxaa la tukanayaa duhur, afar ragco ayaa la tukanaya. Xukmu taariki aljumucati, jimcada ka tegitaankeeda xukunka ay leedahay, in qofka jimcada uu ka tago uusan tukaninba. Tarku salaati aljumucati ismun kabiir, salaada jumcada laga tago waa dembi weyn, maadaama bigayri cudrin yamnacuhu min adaa'iha, maadaama cudurdaar aanan ka reebeynin inuu guto uusan haysanin qofka. Can Abiljacd Addamriy radia allahu canh wa kaanat lahu suxba, saxaabigaas saaxiibtinimo ayuu lahay oo nebigu la saaxiibay oo saxaabadu ka mid ahaa. Can nabi sal slam wuxuu ka wariyay qaala inuu yihi nebiga sal slam: man taraka halaatha jumacin tahaawunan biha tabaca allahu calaa qalbi. Rawahu Nisaa-i. Xadiidka hore aan soo marnay, saddex jumco qofkii ka tago isagoo wahsanayo oo fududaysanayo, qalbigiisa ayuu Ilaahay daboolaya. Xadiidka kale intoo cashirkaan ku bilaaban isagana Abu Hureyra uu nabiga ka warinay sal slam, nabigu wuxuu yihi: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat, qolooyin badan way ka tegi doonaan jimcooyinka iska dhaafayaan, waxa ka joogaan waa u dani, aw layakhtimu allahu calaa quluubihim, ama qalbigooda ayuu alla dabooli doonaa, uma layakuunuuna min alghaafiliin, kadibna kuwa qafladda qaaday ayay ka mid noqon doonaan. Rawahu Muslim. Nashaad: naaqish maca zumalaa'ika, saaxiibada kale niqaash arrinkan. Uma adkur, haddana sheeg alcilal, saaxiibada la niqaash, kadibna sheeg alcilal alatii tasqutu biha aljumca, cilooyinka ay jumcada qofka oga dhacaysa, liman laa tajib caleyhi, qofkay ku waajibeen. Marka waa sheegi kartaa qaar kamid a, aniga ayaaba hadaaya afka kuna nuuxsaday oo ka hadlay. Alcadad aladi tasixu bihi aljumca, tirada jumcada ay ku ansaxaysa waa maxay? Laa tancaqidu aljumucatu, jumcada kuma ansaxdo, kuma guntanto, ilaa biarbaciina, 40 ma ogey. Waa madhabka Shaaficiga oo Soomaalida ay haystaan, laakiin madaahibta kaleente waxyaabo kale ayay sheegaan. 12 qaara sheegay, qaar saddex qof hadday yihiin waa qaar ba waxbay sheegaan. Madhabka Shaaficiga marka sidaas uu leeyahay. Wadaliil, waxaa daliil waa maa ruwiya can Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malik, taabicigaas Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibni Malik sida laga wariyey, annahu qaala, wuxuu yihi: kuntu qaa'ida abi xiina dahaba basaruh, aabbahay markuu aragga beelay uu waayeeloobay, waa Kacb bin Malik abihi, saxaabiga weynaa, ayaan aabbahay hogaamiye ayaan u ahaayo, aniga ayaa wadwadi jiray. Fa kuntu idaa kharajtu bi ila aljumca, jamcada markaan u wado, fa samica aladaan, adaanka u maqlo, istakfara liabi Umaama Ascad ibnu Zuraara. Abi Umaama Ascad ibnu Zuraara, ninkaas saxaabiga ansaareed ee qiimaha badnaa, ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiya: Allahuma kfir liabi Umaama Ascad ibnu Zuraara, allahuma kfir liAscad ibni Zuraara. Sidaas ayuu yihahdaa jimco kasta markaan usii wado. Wadacaa lahu, wuuna u duceeyaa. Famakadtu xiinan, waqti ayaa nagaaday, asmacu dalika minhu, aan ka maqlay warkaas. Uma qultu fii nafsii, markii dambe nafteyda ayaan canaanto, waxaan ku idhi: wallaahi ina daa lacajzun, wallahi arrinkaas cajis unbaa ku geynayo, aabbaha inaad weydiista arrinkan maxaa kaa hortaagan? Inii asmacuhu kulamaa samica aadaana aljumcati yastakfiru liabi Umaama wayusallii caleyh, mar kasta waxaan maqlaa aadaanka jumcaha markuu maqlo in Abi Umaama Ascad bnu Zuraara uu alla dembi dhaaf u weydiiyo, alla u baryo, wayusallii caleyh, un alla u baryo. Walaa asaluhu can dalik, mana weydiinayo miya? Lima huwa, sababta? Walle toogtan waa weydiinaya, yiri cajiska waa iska qaadaa, wahsiga waa xishoodka waa iska daynaa, aabbahay su-aashan waa weydiinaa. Fakharajtu bihi, waan la baxay ayuu yiri, waan raacay maalin, kamaa kuntu akhruju bihi ila aljumca, maalin sida jumcooyinka wadi jiroo kale maalin jumco waday. Falamaa samica aladaan, adaanka markuu maqlay, istakfara, alla ayuu dembi dhaaf u weydiiyey, kamaa kaana yafcal, siduu samayn jiruu samey: Allahuma kfir liabi Umama Ascad bni Zuraara, allahuma adkhilhu ljanna allah. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa abataah, aaba, ara'aytaka salaataka calaa Ascad ibni Zuraara, salaadan iyo ducadan aad Ascad ibni Zuraara u ducaynaysid, aabbow, bal ka waran, kulamaa samicta nidaa biljumcati, maalin kasta jumcada aadaanka markaad maqashay, lima huwa, maxay ka dhigan tahay? Qaala, wuxuu yidhi: ay bunay, wiilkaygiiyow, kaana wuxuu ahay awala man sallaa bina salaata aljumca, salaada jumcada qofka ugu horreeyey oo na tujiyo ayuu ahaa, qabla maqdami rasul sl min Makata, nebiga intuusan Maka ka imaanin ka hor oo ayuu nagu tujin jiray, fii Naqiici Alkhadamaat, Naqiici Alkhadamaat meesha loo yaqaan ayuu nagu tujin jiray. Waa meel degmo yar oo magaalada Madiina gees ka ahayd, hadda inkastoo inay ku darsantaan filayo. Fii hazmin min xarati Bani Bayaada, kulli waa marka waa magacyo meesha hazm loo yaqaan Naqiici Alkhadamaadka. Marka magaca Naqiici Alkhadamaat waxa loogu bixiyey waa geedo iyo waxaas waaye udgaye, wax noocaas ah meesha ka baxo, marka sidaasaa loogu bixiyey. Meeshay kusii taalana hazm ayaa lasii yihahdaa. Haddana waxay kasii tirsan tahay min xarati Bani Bayaada, reer Bani Bayaada Qolada loo yaqaano shiiladeeda iyo xaarada ay degaan ayay ka tirsan tahay, xaafadda iyo deegaanka u gaarka ah, meel yaroo u ooda ay degi jireen. Marka meeshaas ayuu nagu tujin jiru yidhi nebiga intuusan Madiine imaanin ka hor. Qultu waxaan inuu yidhi: kam kuntum yowmaid, ma markaas imisaad ahaydeen aabow? Qaala wuxuu yidhi: 40 rajulan, 40 saxaabi, 40 nin oo nebiga rumaysay ayaan ahayn. Rawa Ibnu Maaja. Marka xadiidkaas ayay soo deliishadaan Shaaficiyada. Walianna tarka duhri ila aljumca, duhurka in laga taga ilaa jumcada laga gaarana, yakuunu binas, nas ayay u baahan tahay. Walam yunqal anahu alayh salatu slam aqaama aljumcata bihalaath, nebigana kama sugnaanin in jumco uu saddex qof ku tujiyey. Waa madhabka Shaaficiga. Macnaha madaahib kale oo saddex qabta ayaa jirta. Imaamka ma ahana saddex kale hadday meesha joogto khudbadii waa ansaxaysaa qaara qaba. Qaarna waxay leeyihin 12 qof ayay leeyihin. Marka waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Madhabka Shaaficiga Soomaalida ay haysato sidaan ayuu sheegayaa. Adduruus walcibra almustafaadatu min addars, duruusta iyo cibro qaadashada cashirka laga faa'idaysanayo. Kow, alwaciid shadiid, goodi adag ayaa ku sugan liman tahaawana salaata aljumca, salaada jumcada qofkii ka taga goodi adag oo loo goodiyey ayaa ku sugan. Laba, waxaan ka faa'idaysanaynaa ana afdal alayaami yowm aljumca, maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Sidoo kale waxaan ka faa'idaysanaynaa cashirkan ana aljumcata, jumcada, laa tajibu cala annisaai walsibyaani walmarda, kuma waajibto haweenka, caruurta iyo bukaanka kuwa jiran. Afar, waxaan ka faa'idaysanaynaa wujuubu istimaaci khudbati aljumcati liman xadara aljumca, qofka khudbada jimcada soo xaadiro waxaa waajib ku ah inuu khudbada dhegeysto ayaa waajib ku ah, uusan hadlin, sheekaynin, mashquulin, xitaa tasbiix iyo qur'aan akhris. Maalintaas waxaa ka fadli badan khudbadaas oo dhegeysatid, xitaa haddaadan fahmaynin, xitaa oo af aadan fahmaynin lagu sheegayo. Altaqwiim, su-aalaha cashirka ardayda weydiimaha cashirkaan soo gaarnay. Ajib can asilati laatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Limaada sumiyat iljumucatu bihada alism? Jumcada maxaa magacaas lagu bixiyey? Carif iljumuca, jumca maxaa la yidhaha tacriif. Bayin fadli yowmi aljumca, maalinta jumcada fadliga ay leedahay tacriif. Mataa furidat iljumca? Jumcada goormaa la farad yeelay? Bayin xukma taariki aljumca, jumcada qofkii ka taga xukunkiisa waa maxay? Kam, su-aasha lixaad, kam ilcadadu, tirada waa maxay, alladii tancaqidu bihi aljumca, tirada ay jumcada ku guntanto waa 40 qof inay gaarto. Qeybta kaleenta ardaya waa sax iyo khalad. ضع علامة صح مقابل العبارة الصحيحة وعلامة خطأ مقابل العبارة غير الصحيحة فيما يأتي. ماشي صح صح صار، ماشي عن صحنين خلط صار. تجب صلاة الجمعة على المسافر والمريض، مستحبة مسوى خلط. فرضت صلاة الجمعة قبل الهجرة، مستحبة مسوى خلط. تجب صلاة الجمعة waxay ku waajibtaa على كل مكلف، qof kasta oo la takliifiyey oo mukalaf ah oo cibaadaadka laga rabo, sawaan kaana musliman aw kaafiran, mustaxba mise waa khalad. Man taraka halaatha jumacin tabaca Allahu calaa qalbihi, mustaxba mise waa khalad. Nashaad, waxqabadka cashirka ugu dambeeya. Raajic kutuba siyar, kutubta siirada u laabo. Waktub, waxaad qortaa maa daara bayna nabiy llahi Muusa calayh salaam wa bayna nabiyina Maxamedin sala alla alay wasalam, sheekadii dhex martay Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed, xawla takhfiifi salawaati alkhams, salaadaha shanta fududeynteeda ku saabsaneed, markii nebiga la dheelmiyey oo Nebi Muuse uu Nebi Maxamed sal slam la hadluu yihi: ummadaada intaan ma karto. Xadiidkaasi sheekadaasi soo qor. Nihaayat dars, ardayay, casharkeenii aan kaga hadlaynay salaada jumcada iyo khudbada jumcaha intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.